بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka warbixiyo safar aan ku tagnay dalka Kenya, magaalada Nairobi, taarikhdu markay ahayd 9-ka bisha shanaad 2023. Wafdi aan hogaaminayay oo agaasimayaasha gobolka Banaadir ay kamid ahaayeen. Safarkaasi wuxuu salka ku hayay balan aan lahayn safaaradda Jabaan oo runtii wadaxaajood muddo noo socday, aan ku heshiinay in aan ku daahfurno magaalada Nairobi, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Mashruuca wuxuu ahaa digital mapping magaalada Muqdisho, in loo sameeyo nambareyn, address loo sameeyo. Mashruucaas oo runtii aada muhiim ugu ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, kaasoo ah mid runtii noqon doono mid la jaan qaado caasimadaha adduunka. Hadda caasimadeenna Soomaaliya ama gaar ahaan waddanka Soomaaliya ma laha wax tilmaan ah. Qof kasta wuxuu ku tagaa waxa la yidhaahdo tilmaan iyo xaggee aadna iyo guri heblaayo intuu ku yaallaa iyo xaggaas iyo markaa xag ka leexatid, dhinacaas aad martid, si noocaas ah yaa lagu yimaadaa. Dhibaato badan ayay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay aada baahi ugu qabaan in caasimadda loo nambareeyo, adreesyo loo sameeyo, taasoo runtii ka qayb qaadan doonto wax badan fududeynta isu socodka iyo ganacsiga, sidoo kale qayb ka qaadan doonto, hadduu Eebe qadaro, amniga dalka iyo tirakoobka aan rabno, hadduu Eebe qadaro, in lagu sameeyo bulshada Soomaaliyeed si loo fududeeyo doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed mashruucaas ayaan kusoo daahfurnay 10-kii bishan magaalada Nairobi, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya. Mashruucaasi waxaa maalgelinayo dowladda Jabaan oo runtii dhaqaalo mug leh ku bixinayso, taqriiban ilaa iyo 5 milyan ku dhowaad ah oo dollar. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay noqoto fursad ay ka faa'iideysan doonaan. Shirkaasi wuxuu socday 10-ka, 12-ka, 13-ka. Shalay oo Jimco ahayd gelinkii dambe ayaan kusoo xirnay magaalada Nairobi. Waxaana ku heshiinay in si dhaqso ah loo bilaabo. Qalabkii ugu horeeyena wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho 20-ka bishan, iyadoo shaqadana si rasmi ah ay ugu bilaaban doonto 1-da Juun, insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir arrinkaasi waxay u tahay guul. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isagu fududeeyey ka gadaal markii mashruucani uu xanibnaa muddo 5 sano ka badan, iyadoo mararka qaarkoodna dana gaar ah iyo siyaasado loo xayirayay. Laakiin markaan xafiiska nimid uu igu amray in shaqadaasi iyada ah aan fududeeyo, si kasta oo loo hirgelin karana loo hirgeliyo. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa guul taariikhi ah oo runtii usoo hoyatay gobolka Banaadir, kana mid ah waxqabadka ugu waaweyn oo uu ku faani karo gobolka Banaadir maantadan la joogo. Shaqaalaha runtii dowladda hoose qeybta urban planka ah, qorsheynta caasimadda, waxay u yihiin diyaar mashruuca asiga ah dhankooda wixii kaga aadan inay fuliyaan. Annaguna insha Allahu tacaala waan fududeyn doonaa wax kasta oo mashruuca asiga ah fududeynayo. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa xarun data center ah oo runtii mashruuca asiga ah uu noqon doono mid ay leedahay Soomaaliya, oo halkan lagu kaydin doono xogta mashruuca oo dhan, aysan noqon doonin mid iCloud saaran ama mid source codekeeda laga maamulayo wadamo banaanka uusan noqon doonin, oo ay dhammaan noqon doonto wax ownerkeeda ay leeyihiin Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Aniga intaas waan fududeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Dhulkii laga dhis lahaana waa diyaar. Waxaan kaloo samayn doonaa tababar loo sameynayo xirfadayaal oo mashruucaas qayb ka noqon doono oo taqriiban gaari doono ilaa iyo 15 xubnood. Sidoo kale waxaan sameyneynaa oo aan magacaabi doonaa, Ilaahay idinkiis, xubno technical consultant ah oo iyagu expert ku ah howlahan ayaga ah, oo iyaguna dee monitoring ku sameyn doono, qiimeyn doono misana mashruucan asiga ah, si ay u fududaato habsami socodka mashruuca, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, magaalada Muqdisho runtii waxay ku socotaa horumar la taaban karo, haddii ahaan lahayd dhismooyinka oo runtii aada runtii usii ballaaranayo. Waxaan muddooyinkan wadnay kana shaqaynaynay sifaynta dhuumaha bulaacadaha iyo faarabixinta waraha, taasoo runtii iyadana aan rajaynayo inay qayb ka qaadato in qulqulkii biyaha ee dhibaatada ku hayay caasimadda in la yareeyo. Taasina runtii shaqo fiican ayaa ka socoto. Waaxda jidadka, bulaacadaha iyo shaqaalaha guud ahaan waaxdaasi waxay ka shaqeynayaan iyo qaybta howlaha guud in dhuumahaas la nadiifiyo, laga saaro wasaqda ku jirto, isla markaasina loo diyaariyo in roobabka imaanayo si nadiif ah ay kaga gudbaan, insha Allahu tacaala. Hawshaasina meel fiican ayay maraysaa. Waxaa barbar socdo soo celinta bilicda, gaar ahaan in magaalada oo ahayd mid mugdi ah xilligan imaanaynay, haddana runtii maamulku uu go'aamiyey in si dhaqso ah loo naleeyo. Iyadana runtii waa ay socotaa, sida kol hore uu xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Hawshaas waxaan rajaynaynaa, hadduu Eebbe qadaro, maalmaha soo socdo inay soo gabagaboobi doonto oo magaalada Muqdisho guud ahaan ay noqon doonto mid ifayso oo nalalkeedu ay shidan yihiin. Haddii aan u laabto dhanka bulaacadaha ah, xalku mid maanta ah iyo mid beri ah weeyaan. Kii maanta ahna waan ka warbixiyey, xalka beritoole ah oo mustaqbalka ah oo xalka waara ahna iyadana runtii gacanta ayaan ku haynaa. Waxaa jira in hadda kambaniyo tenderkooda uu socdo, uu meel gabagaba ah marayo. Waxaan rajaynayaa kambaniga ku guuleysto inuu soo sameeyo kana shaqeyn doono naqshadeynta qaabka loo diyaarin lahaa bulaacadahaas. Ugu yaraan 2 bil, 3 bil kadibna, markii naqshada lasoo sameeyo, waxaan iyadana aan furi doonaa kambanigii mataqaanaa shaqadaas qaban lahaa, kuwaasoo runtii ayaguna tartan geli doonaan. Hadafkeenu runtii aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho inay noqoto mid ka caagan wasaq iyo bulaacad iyo qashinkeeda, ay noqoto mid nadiif ah, la jaan qaadi karto adduunka intiisa kaleente. Dabcan amniga caasimadda wuu soo hagaagayaa, wuuna fiican yahay, meel fiican ayuu marayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, inay amnigooda ilaashadaan, inay ay tilmaamaan, far muuqaan nimankan dhaalimiinta ee khawaarijta ah ee horumarkooda iyo amnigooda khatarta ku ah. Waan u mahad celinaynaa shacabka gobolka Banaadir in muddooyinkan ay bilaabeen dhiiranaan ku aadan inay la dagaalamaan soona sheegaan nimankan khawaarijta ah. Marka waxaan leeyahay, amnigiina adkaysta, sidoo kaleente nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho ilaashada oo ka shaqeeya inay noqoto mid nadiif ah wadooyinkiina iyo xaafadaha hortooda. Qof kastana uu ku dadaalo inuu hortiisa hagaajiyo, qashinkan ka qaado. Nalalka runtii amniga ayay qayb ka qaadanaysaa, quruxda iyo horumarka ayay qayb ka qaadanayaan. Marka iyadana in la ilaaliyo lana dhaqaaleysto yaan ugu baaqi lahaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabaan oo iyadu maalgelisay mashruucan isiga ah nooguna deeqday. Waxaana ka codsanay in markuu mashruucan bilowdo in ay naga saacidaan mashaariic badan oo horumar runtii u ah gobolka Banaadir. Way naga ballan qaadeen. Waxaan rajaynaya du'aa qadaro ayagana inaan dabageli doono. Mahadsanidin.